Miya abaa? Waa runta, waa iska caday lahay afkee.
Ayadii isu qoraysa. Ayadii baa isu qoraysa.
Maya, anigu kaalay, laakiin sade kaalay, ninka qaba see ula nool yahay balaaqtadu?
Ayadii isu qoraysa, fiiri, aniga maaha.
Daahir marka aniga yaraa iyo markaan dhalanaya wuu noolaa, adduunyada wuu saarnay, oday weyn buu ahaa, oday weyn awaawayaashay iyo adeerayaashay yacni isku da' yihiin waaye, isku fac ma nihin. Maaragta Muuse Suudi iyo odayaashan waaweyn ee adeerayaashay uu yacni la tarami karaa, waa oday weyn Daahir. Daahir aniga se isku sees ma nihin. Cabdulaahi Diifle iyo Cabdulaahi Yare iyo waxaan abtaaltan talratan buu yacni uu la hadli karaa, uu la sheekaysan karaa. Aniga se isku fac ma nihin. Waxaan nahay rag iyo dumaraa kala nahay. Dumar iyo rag marka laga soo gudbo waa oday iyo weyn, isku fac ma nihin. Cimri haddana nin maanta ee uu facay oo dhalinyare ma ahan. Oday Daahir oday weyn waa. Waxaa laga rabay inuu iga xishoodo. Maalin walba waa idaba taagan yahay. Dhowr mar baa u sabray, dhowr mar baa u sabray. Marka middaa u ooyaa kuu sheegaa. Hadda gabadhan islaantan oo ma aqaan hadda inaad tuurto ma aqaana ma
Ilaa ninka kaalay, ilaa ninka markuu Maya, ilaa ninku Maya, ilaa ninku markuu maya, ilaa ninku markuu dhunkashada ka cararayo.
Maxaa usoo qoray? Maxaa usoo qoray? Wallahi TikTok wax waale wax faya wax.
Ilaa kaalay, markuu ninka dhunkashada ka cararayo waxaas weeye.
Adiga inaa haysata camal ay Waxay leedahay Daahir ay haysta leedahay.
Iyo miya, fiiri, fiirta iyo fiirta, ani miya dhahay mase ayadaa isu urtaba, iyada intaas urkiisa weysa iska qabsatay. Qof asaga afkiisa urkiisa ka soo baxaayo sanka qabsanaa waay. Ma aniga? Akhlaaqiyaadka ma fiicna, nadaafad ahaan ma fiicna. Waxaanoo kaleeto fiiri, fiiri, aniga ma aha. Hala soo qabto Cabdiriyaal, fiiri, aniga ma aha.
Abacadayba ii soo diro waa iga qasqashay.
Qaaligaa la yaabana baana. Qaaligaa ku daawano waan ku dhahay.
Alla ur badan balaayada abaayo, meelahan malaha miya? Dukaan mala, dukaan mala miya abaa? Waa runta, waa iska caday lahay afkee leela abaayo. Maya, noo qasab waa intaa nacday, waa fiican tahay.
Mama pita kubashino.
Bita tabashino. Hello, hello, hello.
Mii maqashid miya abaayo?
Maanta habartaana la hadlayaa, nacamada may nala hadlaan baktiga. Maxaa ka qaldan meesha tooshiinada? Abacadayba ii soo diro waa
Iga qasqashay. Qaaligaa la yaabana baana. Qaaligaa ku
Ayad kaleed maaha. Gabdho badanoo waxaa jiray, niman badan oo Soomaaliyeed oo lifekii nolol u noqoto wasaq. Qofka waran afkiisa aan xayeysan karin. Maalin ayaa hor gabdhii kaamila ku furato, timaha say u eg yihiin, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul, say u ekaadeen.
Kaalay, hadda maanta waxay samaynaysay, hadda maanta waxay samaynaysay suwalada iska bixisay bay ursanaysay, moogtahay? Waa waxa ayada iyo Cabdullaahi Dufle, ayada iyo Cabdullaahi Dufle oo lifeka ku hashay, moogtahay? Meeldaa wax naga dadhiga wareedhe shacabkii maanta sida Falastiin baa loo xasuuqayay koonfur maakiisa Camar mucaaradkii maanta tus bay muujiyeen.
Yow Daahirow, horta inaad astaahil dee maxay tahay? Gabar kastama waxaa la leeyahay ma cadayata iyo annagu dadka lama dhaqi karee. Cabdilaahi Diifle hadda muxuu damacsan yahay hadda? Saan maxaa tala ah marka waa yahe?
Cabdullaahi Dufle asa areebaya baaliyo nadaafad lahayn, najaasaa.
Adi ma cadayata, ma cadayata weligaa? Tiishu ku cadayata, Cabdiriil?
War annaga niyo gaarigu noo saaran yahay oo gurigu noo yaalla, maxay tahay dadka public iyo meelaha? Niyo horta niyo Daahirow, meeshaan dadkiina ka yimaadaan.
Maya, Adiga horta weligaa fiiri, tiish ku inta afkaaga kuu soo oro, tiish ku cadayata weligaa, Cabdiriil?
War waxaas ma jiraan, waxaas maxay tahay dhaqan xumadaas niyo?
Ilaahay ka baq, shakumaankaaga ku cadayata weligaa?
War waxaas niyo dhaqan xumada maxay tahay?
Kaale Daahirow, qofku markuu salaada suhurtada ka soo kacaba, qofku waxaba qofku inuu cadaydo oo salaada tukada weyso.
Laa xawla walaa quwwata illaa billah. Waraa meesha waa lagu jabaya.
Laakiin cunada ku dhadhamaysaba subu haddaan cadayo, cunada ku dhadhamaysaba man cunada ku dhadhamaysabu.
Daabini iyo Cabdiriil naag cadaysata ah oo wasaq badan oo soo urtay, Allah ku daro, aamiin idhaha.
Naag markay soo ag fadhiisto huurada la yaabo.
Daahiro Xalay inaan isku ducaynay ahayd oon xalaan heshiinay inaad maanta balaayo noogu hadhowna waxaa leedahay markaan WhatsAppka aan afuufkaaga iyo ka hadalno oon dhahno shiikh dhooqaysanaya waxaas maxay tahay ducada niyo duca fiican noo duca waxa naga celiniyo. Acuudu billaahi min ashaytaan.
Ma celiyaa?
Celina naga celi wax.
Ma celiyaa?
Celi shaydaan shakaalan dheh.
Shooga ku furta, ma fahanti? Aniga xalay ilaa hadda shooga ugu furan, ma fahanti? Dadka guryahooda.
Maxaa dhaca, walaalow?
Niyaho aniga niyo inaa mataqaanaa ruuxaan iyo wax inay guri igu jiraan dareemo, ma fahanti? Ilaa hadda nalka waa dansan yahay. Daaqada oo ii furnaa saaka soo kacay, ma fahanti? Gurigayga daaqadiisoo furnaa soo kacay, aniga dhan waa shooga, waa kacay, waa cudubilaystay. Marka xalay niyaho burhaanta aan nagu soo
Saasaa uu qorneed. Waxay dhehaysay istaahil weligeed buu Daahir caayi jiray, weligeed tamay ooyi jirin, saas umay jilicsaneen. Waxay u ooysay wax yar ma ahan, ninkeeda isku dhaceen, ninta bajarteen bay isku dhaceen, haddana kuwo daaroodabaa ey u diray maanta ayadoo qol wiil in adeerteeda saaran saate saasay dhehaysa. Waa maqlaya, waa idin dhegeysanaya. No, aniga ninkaas iyo i qabay tamaana ooyin. Daaroodta oo eyga ii diro majeerteenta, gabadha majeerteenta oo eyga ii dirto iscaynayna tamaana ooynin, ma fahante? Laakiin maanta waxaa u ooyay odagaas Daahir la dhaha iyo caayane. Odagaas Daahir la dhaha caydiisa aniga waa i dhibtay oo ooyinta qod buu ku leeyahay. Laakiin waxaa aniga aad uu ooyay waxay tahay wiil aniga maaragtay in adeer aan usoo dhaweystay oo in adeer ahaan ii soo dhaweystay oo dee nintuu Daahir igu caayaya qoltiisa waaye oo lifeta iska lahaa ee igu yiri istaahiley taa ani oday Daahir qoltayga baloogaa ta saara ma soo qabsan kariyo, firin dhisna maba ahayn baanay asaga. Okay, waxaa jira marka wiil Waceesle ah oo Xasan Sheekh oo sawirtiisa u saaran tahay oo Abgaal sheeganayo. Wuxuu igu yidhi istaahile taala in adeer soo qabso. Wuu isoo qabtay, qoltiisa imaaday, hoos inaa fadhiyo arage, wuu isoo qabtay. Istaahile wuxuu dhahay in adeer taala soo qabso, in adeertay baa timid oo yiri adiga wax jecel igu soo dhaweyna in adeernimo ista dhigay. Sawirteygoo soo saartay. Kadib saa u sheekeysanaynay, sawirtaadaa saaran ama saara taraaba igu dhaca, caadi waay rabo in adeer waa saara tartaa. Saa u sheekeysanayna kadib Daahir baa yimid, oday Daahir baa yimid. Wallaahi hadda naagahan oo meesha ku saaray Yaasmiine waxay dhahayn waa maqlaay, waxay dhahayn style ayadaa Daahir cayda u bilowday. Wallaahi horta dhul iyo cirba isla adduunyada waa laga tegayaa. Aniga cayna waxba igama dhibay haddaa ooyan, hadda ooyinteedana iima soo naqay. Adduunyadana iyadaaba in yaroo taaban iste waa laga tegaa. Hadda gabadhaa maxay ahayd oo ninka ahaan jirto u etaan jirto aarta mudud maalla mududka aarta maalla maxay ahayd horta tan oo xala waa dhimata la dhahaa la sheegay Liibiya ku dhimato. Naftaan meel ma jirto, qof walba waa dhimanayaa, in laysku dimbaabo waa laga fiican yahay. Daahirnimadiyaa saas uu jiri maa oo waa dhimanaya oo dhimashaa u dambaysa odaygaas Daahir la dhahaa. Aniga xataa waa dhimanaya, qof aa dhimanayn male adduunyadan waa in yaroo taaban. Inay qabiil loogu heliyo odaygaasna asoo nina weliba idintoo dumar isku jeegayo weliba maamooyina ma qurux badno, waxaas waa laga fiican yahay. Aniga odaygaas Daahir la dhahayo ana cay uma bilaabin. Qolta wiilkaas in adeer aan ka dhiganaya saarnaa, waxaan is dhahay qoltaada camal waayo, qoltayga camal aan ka soo qaaday, fahantay? Isma dhahayn qolta qol oo wiil Abgaalo Waceesle ah baa lagu xadgudbayaa alo weliba Daahir intuu soo turo kuu caynaya. Isma dhaheen weligeena cindigeyga ma dilin, laakiin Waceesla waa midda i dhigeen waxaas ay taa igu sababa. Mar dambane qof xataa Waceesla walaa naag walaa nin ma soo qabanaya. Abgaal yaa ka taalee Waceesla hadday dhahaan qoltayga xataa hadday u imaadaan dhulkaa ku dhufa rabaani. Waceesla weligay ma soo qaban rabo, wada hadalna mana dhex mari rabo, ma fahmaysaa? Silciyataa maanta u qaaday iyo xanaha.
Istaahilay, su-aal yaran ku weydiina.
Idhegeyse, idhegeyse.
Ayada yaa ku horreeyay? Ayada yaa ku horreeyay? Ii sheeg.
Idhegeyse, warti waa wadaay, ma idhegeystidaada warti waa wadaaye. Bas horta waxaa dhacday waxaa ku horreeyay cayda odayga Daahir la dhaha ku horreeyay, waayo automatiga wuxuu kusoo qoray wiilka oo qoltiisa aa saarnaayo oo ceslaha Abgaalta ah, qoltiisa waxaa uu qornaa curad curadta hebel saasaa uu qornaa. Markaasuu oday Daahir intuu qolta yimid ba wuxuu yidhi tamati baa soo qor, wuxuu yidhi curatow cadayso aftaada uraaye, wax saasoo dhaha. Curadka wiilkii Abgaalta ceslaha wuu qosol, wuxuu dhaha aftaada uraa Daahirow, maxaa ka wadaa, yaa u tubaraacaysaa? Anigana qoltaa u saarana, leeftaa u saarana, Daahirtana hoosoo joogo tomati buu kasoo qorqorayay. Haddii Daahirta qoraalo badan buu soo qoray, afta nadaafadda ha lagu dadaalo, afta hala cadaysto, wax saasoo dhadhaga hadal tubaraac toosa. Kadib waxaan kuna marta dadti oo reer tomatiga waxay soo qoreen free style, free style, tubaraac oo wadaa Daahir style buu u tubaraaci waa adiga wiilkan oo curabta oo qolka iskale oo ma fahmaysid miya, style lagu socdaay camal oo dhahay. Kadib odaygii Daahir la dhahay wuu soo qabtay. Markaas anigaa lay tuuray. Ani waxaa ku dhahay marta wiilka curubta waxaa ku dhahay dadkan oo caday caday soo qoraayo oo free style soo qoraayo oo iyo Daahirtan soo caytamayo tomatiga igu caynayo.
Aniga waa ma rabaan ku dhahee tomatiga xir. Ninka qolta istalahaa dhahaa inaad kuu saarnaado haddaa rabto inaad eer tomatiga xir baa ir. Maxaa ka sameeyey? Ilaa qolta adaa istalay lee wacaaya ma rabee dadkan oo soo caytamaayo iyo odayan Daahir ee caytamaayo tomatiga ti xiraa ir. Maceeb baa sameeyey? Kadib ilaa ninkaa saas dhahaayo ee in adeernimo aan saas u dhahaayo.